Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala, koomkan iska leh, inoo nicmeeyey, inoo suuro geliyey maanta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaynu xafladdan inooga qabsoonto, ay isugu yimaadaan madaxdii qaranka, madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii Jabuuti qaybo ka mid ah, madax dowlad deegaanka ka timid, madax ka timid dhinaca Kenya, madax ka timid Puntland iyo meel kasta oo ay Soomaaliya degto. Ilaaha inoo suuro geliyey xafladdaa inaynu maanta isaga nimaadno ayaan Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka. Anigu dadka sida qof qofka loogu sheega ma aqaano, waan cabsadaayo, waxaan isdhahdaa qof muhiimaad ka tegi doontaa, waa lagu qabsan doonaa. Raalli baad iga ahanaysaan dariiqan qaadaan noocaasa. Madaxda qaranka oo uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, Qoorqoor oo aan maaragtay hawada saaxiib kala ahay, iyo madaxda dowlad goboleedka waqooyi, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, madaxda dhaqanka oo meel kasta isaga timid, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda Jabuuti ka timid, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid dowlad deegaanka, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid Kenya, waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore oo halkaa uu ka muuqdo Qalas Cali Maxamed Geedi oo runtii nin qaran ah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaayo. Annagu horta shacabkiinnii baanu nahay. Shacabku laba arrimood unbuu ku abaalgudi karaa: madaxda inuu daacadu noqdo oo isgarab taago iyo inuu u duceeyo. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allah meel kastaba jooga oo Soomaaliya degto inaannu idinkula shaqayno haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si daacadnimo inaannu idinla shaqayno oo dantayada iyo danta shacabka Soomaaliyeed meel kastaa jooga ay ku jirto. Taa waa idinku abaalgudaynaa. Waxaannu kaloo idinku abaalgudaynaa inaannu idiin ducayno, idinku ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada aad haysaan in idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay meesha wacan idin tuso, Ilaahay idinku nabadgeliyo. Taana waa idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaa mahadcelinta haddaan kaga gudbo, meeshanaynu joognaa waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad dhisteen intiina halkan joogta iyo in badanoo maqan. Nin qof ku dhisay inuu halgan ka qayb galo, mid ku dhisay inuu dhaqaalo ku bixiyo, mid ku dhisay inuu u duceeyo, mid ku dhisay inuu qalbiga ka taageero. Dowladdani waa dowladdiinnii, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaad dhisateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhowaynaynaa iyada oo haddaan gabayga aqaan waa gabi lahaaye, maandeeqdii Waqooyi Bari oo dhashay baanu idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waan dardaarmayaa madaxda. Waxaan kula dardaarmayaa dadkiinna isu raadiya, daacadna u noqda. Shacabka waxaan u dardaarmayaa, shacabka dantiinna garta. Waxaa la og yahay oo cid kastaa taqaanaa oo qof kasta oo qaangaadhi garanayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay inay isdaba gasho. Bal hadda u fiirso, hadda halkan 1000 qof baynu ku jirnaa ama ka badan. Hadday 1000 kuba damcaan halkan mikrofoonkan inay ka hadlaan, waxay keenaysaa inaan qofna ka hadlin bay keenaysaa. Shacabka waxaan u dardaarmayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war xilku inama gaadho, kursigu inama gaadho. Kursigu waa meerto, kursigu maalinba meel buu tegayaa. Kursiga qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 baa fuulaya. Shacabkow, madaxdiinna aqbala, u hoggaansama, la shaqeeya shacabka. Sidaasaan u dardaarmayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisa waxaan kula talinayaa, waxaad gaadheen meeqaan wanaagsan.
Idinku waad shaqayseen, waxaad ka shaqayseen midnimo, walaalnimaad ka shaqayseen, deegaankiinni baad ka shaqayseen, dowlad baad dhisateen. Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa isku kiin garab taagay dowlad qarankii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo shacbiyadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kiin garab taagay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaashada madaxda aad doorateenna ku daba fayla, saasaan idinkula talin lahaa. Haddii sidaa ciddii diidan ama ciddii shaydaan wuxu eegow u sheegow, waad ku khasaaraysaa. Idinkana sidaasaan idinkula talin lahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlaa nabad. Madaxweynuhu intaas jeeru nagala hadlay. Walaalihiin haddaad isdisheen oo isku dhacdeen, heshiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda iyadu waxay nagu hoggaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaanu kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen, wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonayaa inaanu nabad ka qaadanno haddii laga helayo walaaladaas. Laakiin mid baad ogaanaysaan Soomaaliyay, hadda guddigii waxaa joogta halkan laga magacaabay, madaxweynihii baa jooga, madax badan baa joogta, madaxda maaragtay safiirada dowladaha walaalaha aan nahay waa loo turjumi doona baan u malayn. Gar aanu leenahay ka tegi mayno hadduu calankaa in leeg ay tahay, gartayada waa qaadanaynaa. Bal haddaba fiirsada, waxaad nagu dhex gelaysaan, noogu walaalaysaan, walaaladaya nagu walaalaysaan, gartooda inay qaataan, gartayadana aanu qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtihiin, waa walaalaha reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ha ka tageen, hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya. Annaga miyayna odhan karaan, miyayna sheegan karaan, miyayna amri karaan, miyayna odhan karaan SMM noqda? Ilaah baan idinku dhaarshay, maya, nama odhan karaan. SNM noqda nama odhan karaan. Sababta ay noo odhanayaan maxay tahay? Ingiriis ciddii saaxiib leh ha aado, Talyaani ciddii saaxiib leh ha aado, meel kale ciddii saaxiib leh ha la aado. Annagu Soomaaliyaanu nahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xamsaa ra'iisul wasaare noo ah. Halkaasaad nagu ogaanaysaan, saasaad noogu hiilinaysaan. Haddaannu gar daran lahayna waadna qabanaysaan. Safiirada halkaa fadhiya dowladaha waxa weeye Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbigaan idinku haynaa, waana idin jecel lahay, waan idin garab taagannahay. Guulaysta. Ballanteennu waxa weeye waannu ku talinaynaa, Soomaali haddaynu nahay dad yarna waa nahay, khayraad badanna waa leenahay. Aynu isku tashanno, aynu midowno. Wixii inaga carara mooyaane waxeenna kalena Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Sanadkaa 26-kii aynu gallay, wixii ka aynu ha dhammaaday inagoo guulaysanay insha Allahu tacala, gacmaha haysaysano, khayraadkeena la soo baxday. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan keliya oo ilaaway hal arrin oo ah Waqooyi Bari. Mar labaad aan ku noqonayaa Waqooyi Bari. Walaalayaalow, reer Waqooyi Bariow, dowlad baa inoo dhisantay, wataa markhaati baad ka tihiin. Anigu dadka lagu xantaanahay la yidhaha xoogaa xoogaa kacaan baa tahay, laga bilaaba maanta waa ka fadhiistay. Ciddii mucaarad ahayday hashii dhashee aan wada maallo, weliba idinku badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Soofe, aad ayuu u mahadsan yahay. Xiriirintu waa laba qayb. Qaybtii xigtay waxaan ku wareejinayaa oo igala qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari, Axmed Diiriye. Axmed Diiriye, kusoo dhawow si xiriirinta halkaa aga sii wadid.
Agaasime Sacansoco oo qaybtii hore inoo xidhiidhinayay aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u yeedhayaa oo aan rabaa waqtigan inaynu ka faa'iidaysano Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leeyahay, boqor, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, golayaasha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi madaxweyne Qoorqoor. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo aynu maanta martida u nahay, Mudane Cabdiqaadir iyo Mudane Cabdirashiid, ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ugaasyada, garaadada, ikhyaarta kale, sidoo kale safiirada dowladaha ina garab taagan ee walaalaheenna oo halkan fadhiya iyo qaarka maqan intaba, iyo dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qayb gashay. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii walqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra'iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxaan garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyada jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid necab inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana, inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii Shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay, kulliba fikirka waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe, dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahay. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay, wuxuu yidhi warba lukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in loogu duceeyo, shiikh meel uu ka yimi aanan garanayn, hada riyaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa saas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha iyo kale. Intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kaalinta ismada dhaqanku Soomaalidu door weyn bay ku leedahay. Boqor, mar labaad waanu xusaynaa. Xafladdeenna waxaa qayb ka ah malaayiin Soomaali ah. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaynu soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladda jooga, ra'iisul wasaaraha. Dadku Xamse yidhaahdaan, lakiin idinku aad sayidka u taqaaniin, sayidkuna waa fadhiyaa. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, madaxda dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta heer qaran ee golayaasha qaranka. Waxaa halkaa iiga muuqata guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug oo mataan la ah Waqooyi Bari. Ha loo sacbiyaan leeyahay. Galmudug waxay mataan la tahay Waqooyi Bari. Kalmaha isimadaynu ku socon doona. Waxaan soo dhoweynayaa garaadka nabadda, Garaad Kulmiya, Garaad Wilwaal. Garaad, soo dhowow, soo dhowow garaad. Waktigana waa ilaalinaynaa maadaama madax badane ay noo harsan tahay. Garaadka la soo dhoweeyo. Garaadka la soo dhoweeyo. Waktigana waa ilaalinaynaa. Garaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaruntii Saalixiyadan joogaa, Saalixiyana nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdilqaadir baan inoo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madaxweyne, aad baa ugu faraxsannahay inaan nimaadno xafladda Annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid, fariinta keliyeen inaan jeediyaan doonay waa fariin nabadeed. Fariintii aan horeyba u wadnay ahayd nabad, in dadka deriska ah lagu wada noolaado. Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay, inaan mar labaad ku celinno: walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo, annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laysu wada yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawshaa iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan madaxweyne codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ay daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa, inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaana in buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, wakhti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay garaad, aad baad mahadsan tahay. Ducada Ilaahay shuhadada ha u aqbalo. Inta badan Soomaalidu waxay ku dhimataa waxa weeye waa daaqa iyo xoolaha, laakiin reer Waqooyi Bari inta badan waxay u dhimanayeen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wakhtiga si aynu u ilaalinno, waxaan marlabaad xusayaa wafdiga aynu walaalaha nahay ee golaha wasiirada nagala jooga Jabuuti iyo safiirka Suudaan, Qatar, Suudaan, Turki iyo Kenya, wasiirada Kenya. Waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Ugaas, soo dhowow. Sacuudi Carabiya, xarameynkii, Xarameyn Alshariifeyn, soo dhaweynayna boqortooyada Sacuudi Carabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cali Geedi, madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Galguduud ama Galmudug dheh. Intaas markii aan ku daro, waxaan salaamahayaa sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga iyo wasiirada kaleeto oo dowladda federaalka ah oo aan hubo inay hawshaan qeyb weyn inay ka qaateen, aan hubo oo in la xuso u baahan. Ayagana waxaa weeyaan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa intoo kale dowladda, hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay, maxaan idhaahdaaye, Carabta ama Sacuudi Carabiya, ama haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo wax allaala iyo wixii daneeyayaal ah oo annaga ummadda Soomaaliyeed maanta danteeda ka shaqaynahayo yaan salaamahayaa, oo hadda safaaradda nala fadhida kow ay ka tahay. Waxaan salaamahayaa sidoo kaleeto dowladdii, hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay, Kenya. Waxaa ka socday wafdi aad u ballaaran yaa ka socday. Sidoo kale dowlad goboleedka, hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay, Kililka Shanaad yaa iyaduna yaa ka socotay. Intaas oo kaleeto waxaa yaalla dhammaan dad badan oo carabka aanan ku dhufan karin oo aad u culus oo labada baarlamaan oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ah. Intaasi waxaa weeyaan intaas yaan leeyahay. Inta kaleeto oo labaad, dowladda Waqooyi Bari waa.
1000 sano horteed, 2000 oo sano horteed, Soomaali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda, dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan qudcuwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonnahay annaga oo shan qoys baa nagala degan Gaarise, shantaa markaan ag marayna aan bismillahi raxmaan raxiim ku agmarno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulkii lagu socday adiga aad noqoto. War waa maqashaa soo maaha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal un soo taagnaa. Waxaan idiin sheegaynaa, wayna garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle ah oo aanan dhicin. Anigoo kale oo ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamayay.
Suudaan, Sacuudi, Turki iyo Jabuuti. Safiirka Jabuuti baa inoo jooga, safiirka Jabuuti.
Wax yar baan taa idiga sheegaya. Nin iska mucaarad ahoo yar oo Gaaris Nairobi joogo, Gaaris ka imaaday oo Xasan uu garanayo oo meelahaas aan hoteelada wax ku cuni jirnay, Arabian cuisine, iyo annagoo isla soconno oo iska calaacalayno oo ooynayna Soomaaliya dhibka haysta, dhibkan haysto, ayaa waddankii ugu cudud badnaa marka iyada geeska Afrika ay habeene dharaar ay la seexan waayeen Faarax Macalin awgiis. Micnaheeda maxay tahay? Anaa idiin sheegay, wax Faarax Macalin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye, nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii way sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku ah ku tidhaahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri, "Tollaahi tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaan noqon lahayn oo kir kaliya la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oon runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahantay, calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baana dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowe, aniga asaga. Waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee? Wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska dacayd." Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda yaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa caynkan oo kale, caynka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay, waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo caynka. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Farax Macalin, aad baad mahadsan tahay.
Annagoo tixgelinayna dardaarankii boqorka ee kaalmaha isimada dhaqanka, waxaan qadar kooban oo hal minida aan siinayaa laba isim: Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow suldaan. Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud Cali Shire, Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud Cali Shire, garaad soo dhowow. Waa sandalad soo jireena oo Waqooyi Bari lafdhabar u ah. Soo dhowow garaad. Isimada sac baa lagu soo dhoweeyey, ma madaxda un baad u sacbinaysaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha guriga sare ku-xigeenkiisa, madaxweyne Qoorqoor, wasiirada, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore, jananada, wasiirada dowlad goboleedada, isimada, Boqor Burhaan, Ugaas Cumar, dhammaan ismada kale iyo dadweynaha ka soo sharafta leh ka soo qayb galay xafladda, waan salaamay, salaamta islaamkana isku salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxa weeye dee dowlad goboleedkan aanu dhisnay baad noo hamballaynaysaan, annaguna oo idiin hamballaynaynaa. Imaantiga noo timaadeen baan idinku mahad celinaynaa. Waa mahadcelin weeye xaaladdeedu, wax kale oo meesha jiraa ma jiro. Sidaasaanan ku soo koobay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan bogaadinayaa wafdiga ballaaran ee ka joogtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan u yeedhayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Muumin Barre. Ha la soo dhoweeyo mataanka Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan moodaynaa inaan nayloodana runaantii waxaan lahaa maqaamkii Jabuuti aaway, laakiin aad baad nooga farxiseen walaalayaal. Waxaan odhanayaa kolley anigu layguma yaqaano inaan sidii walaalkay Faarax Macalin hore dad u soo duraye, kolley khayr baan sheegnaa haddaan nahay reer Jabuuti, isagana waan salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq, salaan adin salaamaya gebigiin. Waan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweynaha, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leanno inuu jecel yahin kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo salaan. Run ahaantii waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya ee maanta halka ku dhan, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal yaa wala salaamayaa. Haweenweynaha dowladdan curdinka ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa bahda hogaamisa ama madaxda dhaqanka ayaan salaamayaa. Xabad xabad baan u salaamaya, anaa boqor ka bilaabaya, ogaaska ku xujisiinayaa, salaadiinta iyo isimada iyo garaadada. Run ahaantii sida milgaala loo soo dhoweeyey waan salaamayaa walaalayaal. Run ahaantii waxaan ku xujisiinayaa, wakhtigu waxaan u malanayaa waxaa la dhahaa mile iyo male anaa hadhay looma hadlo, laakiinse waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan walaalayaal. Kelmadan waan iloobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda jeer calaamad u qaatay.
Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin runaantii. Saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn, walaalayaal. Waad ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuutiyadna sida ay ahayd iyo halka ay taagneed, walaalayaal. Waxaanu imanayaa walaalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga nagmidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolkaa waxaa ku xiga, walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaa nii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo, dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinayn. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga galaasiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado, dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno." Run ahaantii diyaarna anidina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi, oon iloobayn, walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gebagaba baan u malinayaa. Waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, wadannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii munaasabaddan caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari, ay madaxdii qarankuna goobjoog ka tahay. Waxaan u yeedhayaa isim deegaankan aad looga garanayo, lafdhabarna u ahaa halganka iyo baadigoobka midnimada, Suldaan Siciid Suldaan Garaase. Suldaan, soo dhowow. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow Suldaan. Suldaan Garaase, soo dhowow Suldaan.
Wanaaday dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dusha.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti dambaa la gaaray. Hadda ayoo kale khudbadda haddaad badiso, warku waa kaa jilcaa. Dadku xoogaa waa daallan yahay, shaah bay isaga baahan yihiin iyo inay dibadda u baxaan oo xoogaa nafisaan. Laakiin xafladda tani ma aha midaynu maanta si sahlan aynu uga bixi karayno. Waa mid caana oo la sugayey oo Ilaahay inoo dejiye weeye. Marka ugu horraysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fadligii weeye inay heerkaa soo gaadho Maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynihii fadhiyo federaalka, oo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, oo wufuuddii caalimka aynu saaxiibka ahayn oo meel kasta isaga timi ay fadhido, oo haddana waa kuu roon yahay siyaasiyiintii fadhido, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo xafladda sharafkeeda iyo taageerada Ilaahay inoo fidiyey. Ilaahay kulligeen aan u xamdi naqno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa weligeed soo dhow naanaystaa soo dhow. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa inta joogta halkaas. Waxaan salaamayaa xafladda tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh, oo lahayd in la soo qaado, ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta halkaa fadhida oo teetal kastaba leh, salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse u mudan yahay, murwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waa yaraynaya, waana qodobaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhistaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamullada kale, sorry. Waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriixii wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal, oo badroola oo laga fajacay, oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekadaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen, dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa, way maqlaysaa. Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waftiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Maamulkaa cusub Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu khilaaf naga ilaali, Rabbiyow shar Ilaahu dhammaantii naga ilaali.
Ilaahayow, Rabbiyow, adigaa qaadiro, annagu daacad baanu nahay. Haddaad Ilaahay ku xidhantoo daacad tahay oo dadkoo dhammi ku noco, Rabbi baa garabkaaga ah, cidi kaama xoog roona. Markii lagu soo duulay caqiidadii iyo ciiddiiba, qofkii ka gembistay taariikhdaa sheegi doona, taariikhdaa sheegi doonta. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbi. Faatixa.
Suldaan Garaase aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii munaasabadeenna. Haddii marba door la xusay, doorkii ugu muhiimsanaa ay noloshu aasaas u ahayd baynu hadda xusaynaa, doorkii haweenka. Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Fiimo Yuusuf Quuje. Xildhibaan, soo dhowow. Xildhibaan Fiimo Yuusuf Quuje, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda Federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa dal xoreeyo. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo Quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya, miiska wadahadalka kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fiimo Yuusuf Quuje. Gebagabadii baynu maraynaa. Dalku marxalado fara badan buu soo maray. Waxaan soo dhoweynayaa ra-isul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi. Waxaa lagu xasuustaa ereyadii ay ka mid ahaayeen dowladda kumeelgaarku qabsatay warshadda baastada, isgoyska wadnaha. Soo dhowow.
Soomaaliya.
Kuwaa yaree mas-uuliyiinta meeshan la keenayay ha la sacbiyo, xamaasada laydinka rabaa. Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha saaxiibkay, waxbaan maanta isdabamarinayaahee munaasabadda tan maanta dowladda iskale ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo iskale maanta munaasabaddaanu hormarinayaa brotokoolka. Waxaan ku xijinayaa salaadiinta Soomaaliyeed oo meeshan ka sheegtay oo dhallinyarada aan weli brotokoolada baran hadda loo sheegaya inaad tihiin tiirarka qarannimada ee dowladnimada Soomaaliyeed weligeed ilaa maanta, mustaqbalkana laydinka rabo. Waxaad ku raalli naqanaysaan weligiin halganka aad ku jirteen inuu midho dhalay, maalinba meeldegayay. Maantana dowladihii aad soo dhisteen, salaadiinta haddaad tihiin iyo Soomaalida oo dhanba, inay 1000 kilomitir soo faaftay, ay maanta Laascanood joogto oo waqooyi u socoto, waxay harna u dhiman yihiin. Intaasaad ku raalli noqonaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, brotokoolada ma dhammaynine, waxaan rabaa dhammaan golayaasha federaalka ahaa mas-uuliyiinta ka joogta ee dowladaha saaxiibada ah, wufuudda nooga timida Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka cadaaladdu, wafdiga nooga yimida Kenya uu hogaaminayo mudane Faarax Macalin saaxiibkay. Runtou maanta sheegay, luqadda mucaaridka u yaqaanaa, muxaafid shaqaba kuma laha. Waxaana markhaanti ka ah anigoo wax iga dhisay markaan xilkii la wareegana mucaaridnimo ugu bilaabay. Marka waa dhaqankiisa ayaan lala yaabin, laakiin maanta wuxuu yidhi laga bilaabo muxaafidnimaan ka shaqaynayaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, mudane guddoomiye Faarax. Intaa kadib, wakhtiga waa la yariyey, laakiin aniga mas-uuliyiintii dalkan soo hogaamisood ogtihiin intay noocay yihiin oo inta loo wada lagu wada casuumo maqanaan matalaya. Marka 2 daqiiqa uma filna, iyaga dhan labalabadoodii aan qaadanaya, raalli ahaada. Mudane aliya marwooyin, hambalyada iyo caleemasaarka aan gudbiye kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Doctor Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiis iyo xukuumadda iyo golaha labada aqalba ee waajibaadkoodii gudanayeen, waana la ammaano, ammaano uma dhinna. Intii hore ayaan aniguna aan ansixinayaa, hortaan ku darsanaya si aan wakhtigu iga dhumin, oo fanaaniintii sheegeen oo dhallinyaradii sheegtay oo culummadii sheegtay. Marka intaasaan ku koobayaa ammaantooda, waxay qabteena lagu ammaanayaa. Midda kale, meeshan waxaa laga yidhi madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali la ammaani maayo yidhi Faarax. Haddii hadda la dhaliilana ka hortagay noqonaysaa, isagoon wax qaban sidii cudur la tallaalo. Haddii hadda la ammaanana inuuna wax ma qaban weliya, maxaa loo ammaanaha imaanaysa. Madaxweyne, hal sano kadib markaad xusayso sanad guuradaada ayaan imaanaynaa, Ilahay idankiisa Allahna gaarsiiyo, markaasaan ama ku ammaanayna ama ku eedayn doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo daadego munaasabadda tan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxqabadkooda waa la ogyahay. Soomaalidu waxay caada ka dhigatay inta aragtida khaldan ku shaqaysa, waxa wanaagsan sheegi maayaan, dhaliil unbay raadinayo wax xun. Horta haddii laydin xoxogto oo laydin cambaareeyo oo laydin caayo, siyaasi kastow adigaa arji u qortay ku raalli noqo. Mas-uulkii gurigiisa iska jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo beerihiisa iyo iska ganacsanaya oo iska falanaya, qof caynaysa, qof sheegaysa, qof xoganaysa la arki maayo. Sideedana qof wax laga sheegaya haddii la arko waa wax qof wax qabtay waayo. Intaas waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedaha midka u dheerna waxaa ku yaalla xaarka haadda shimbirta markay uu ka soo dhaca xaarkeedu, geedka midka u dheer uu ku dhaca. Marka ragga oo loola jeedo maankindina, midka u dheer waxaa ku yaalla la yidhahdaa xanta doqonta. Haddii marka laydin xogto xanta doqonta u dulqaata. Ee Soomaalida inta idin qiimay kartaa ka badan kuwa dhaliilaha ka shaqeeya. Intaas kadib, meesha aan maanta joogno ood ogtihiin inta kilomitri u jirta caasimadda.
Xalay waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiyo inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa, horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro isdhahayo ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi, Allaha u naxariistee, saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaali oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jira, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL-na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Agtigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysanno, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow, anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonayso iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badanee dowladdaada hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halgankii halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne. Waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi waa mahadsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinayaa dowlad dhisku inuu meelba marba meel joogay. Xilligii dowladda kumeel gaarhka waxyaalaha caanka waxaa ka mid ah saan hadda sheegaya, wariye Jaytana waa fadhiyaa, isgoyska lambar 4, waddada wadnaha, dowladda kumeel gaarhka oo say fiican qabsatay. Laakiin maanta waxaanu joognaa xukuumaddii oo qof iyo cod ka diyaarinaysa 16-kii gobol ee 18-kii gobol ee Soomaaliya, 16 ka mid ah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Allah inoo barakeeyo. Shalay maanta waa ka duwannahay, 18-kii gobol 16 ka mid ah qof iyo cod u diyaargaroobaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowlad goboleedyada, wasiir muxuu ahaa, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha caleemasaarkiisa aynu u fadhino, wasiirada iyo xildhibaanada iyo Xildhibaanada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, boqorada, isimada, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha, sorry, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladaha aynu walaalaha nahay oo hadda ay Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Kenya ay wafdi ka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan gafay ha iga raalli ahaadeen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii ra-iisul wasaarihii buu isku khalday. Marka ra-iisul wasaaraha wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin kuwo shaydaanoo dhib badanoo uu ka mid yahay Bidhaan baa waxay odhanayaan reerkaas waa wixii caloosha kaga jiray, waa wixii caloosha kaga jiray bay odhanayaan. Laakiin waa adeer baan u ahay baan u malaynayaa suldaanka, anaa waalid u ah. Marka waxunbuu ila jecelyahay, laakiin ra-iisul wasaaraheenna innagoo dhan baa la jeceltan, innagoo dhan baa la jecel. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mudana madaxweyne, mudanayaal, marka koowaad waxaan hambaliyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascanood soo gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 wasaaradda arrimaha guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 wasaaradda arrimuhu gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guulah bulshada deegaanku inay Inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aad maraysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa haddeer madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha caleemasaarkiisa maanta u joogno, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada labada heer dowladeed iyo sidoo kale baarlamaanka aqaladiisa kala duwan labada heer dowladeed, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, salaadiinta, boqorada, garaadada isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee ay dadka Soomaaliyeed degaan, taliyayaasha ciidamada, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan inta lagu joogo, intaan xusay iyo intii aan xusin waa iga raalli ahaanayaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa waqti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baa inaan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkaani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakhti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro waddankeenna, meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii, welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba, madaxweyne, waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimo lahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada. Intaas kadib, maamulka aad dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada. Annagu reer Waqooyi Bari meelo badan baan iska leenahayoo dhinaca farafudaydka iyo wax rogidda waa isaga dhownahaye. Yaan laga daba shaqaynin saaxiibkay iyo maamulka iyo dowladda, yaan laga daba shaqayne, geesaha ka istaaga oo yaysan dhicin sidii Faarax Macallin sheegay, yaan mararka qaar haysmarinine. Maamulka wakti ha la siiyo uu ku sameeyo horumar amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo ugu adeega bulshadiisa. Wakhtigaas ha la garab galo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, meelo dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan leenahay isku xiraan bulsho iyo mid maamulba. Ilaahay idankii Soomaalida dhanna maamulka Waqooyi Bari wuxuu u yahay maamul ugu fadhiya macno iyo miisaan gaara. Waa halka aan maanta ka dhowrayno oo aan ugu taagannahay inuu noqdo uuna yahay weligiina ahaa meeshii aynan gorgortanka marna ka gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxa weeyaan Soomaalidu meel ay joogtaba maamulkaana il gaar in lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, Si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sidii haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba guulaysta. Hankiinnu meeshii uu joogay, Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale waxaan leeyahay baraare iyo barwaaqo aan marar kale isugu nimaadna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.